Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga waxaan salaamayaa akhyaarta warbaahinta ee sharafta leh, anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, Cismaan Cawle Suube, iyo magaca bulshada xoolo dhaqatada ee gobolka City. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo dhibaatadan foosha xunne ee na soo wajahday ee soo noqnoqotay ee uu sababayo tareenka cusub. Dhibaatadaas oo khasaaro baaxad leh mar kasta si joogtaa u keenta ayaan rabaa inaan wax ka sheego. Ugu dambeynna maanta ka dhacday degmada Hadhagaala, qabalaha Geedixoosh, waxaa dhacay uu tareenkii geystay khasaare hantiyeed oo dhan 11 geel ah inuu ku laayo dhabbadii xadiidka tareenka, taas oo sida idiin muuqato aada arkaysaan khasaaraha ay geysatay inta uu la egyahay. Intaa markaan xagga ku dhaafo, tareenkani bal saameynta uu dadkan u yeeshay, dhibaatooyinka uu keenayay, inta qaybood ay ka kooban yihiin baan rabaa inaan wax idinka yar ifiyo. Kow, dadkani waa la yaqaanaa, waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadii xoolahoogii dooxyadii daaqsinta ee biyuhu fadhaysanayeen ee wakhtiga roobaadku ay beedka calafka xooluhu uga baxayay, biyihii fadhaysanayay, tareenkani markii la dhisayay waxaa la sameeyey in, waa la yaqaanaa sida loo yaqaano, waxa diish la yidhaahay waddada hoosteeda loo jeexo ayaa 60kii kilomitir badix lagu daray. Taasi waxay keentay inay abaar si kadisa ku imato dadkii deegaanka ay ku dhacdo. Abaar kadisa markay bulshadii la imatana xoolahoogii bay waayayaan, xaaluf baa ku dhacayo iyo dhibaato baaxad ballaadhan. Ta labaad, dadkii reer guraaga ahaa ee bulshadii xoolo dhaqatadii reer guraagii, xoolahoogii iyo reerahoogiiba meelihii ay ka guuri lahaayeen looguma talagelin, oo cidda mashruucan dhistay cid dadka deegaankaa degan ka damqanaysay ama danahooga ku xisaabtamaysay ma ahayn. Kolkaad eegtid qaabka loo dhiso, xaggay ka ahayd kaabado ay dadku ka hoos tusaan oo laga guuro looma samayntii. Taasi waxay dhibaato u keentay dadkii in 60 kiilo, meesha ugu yarna 40 kiilo ay ka guuraan oo loo sameeyo bahal yaroo jiifto. Dhibaatada saddexaad, tareenka xadiidka haddii kor loo qaadin oo dhulka uu ooli lahaa, khasaarana ma geysteen, xooluhu kolkuu ku soo baxaba dhan bay u yaaci lahaayeen. Dhulkii waxaa kor looga qaaday wax aan ka yarayn 8 mitir jooggiisa. Waan soo duubi karnaa, ciddii aan aragna ee aqoon u lahayn waan tusi karnaa, ciddii aragtana way aragtay. Dhibaatadaasi waxay haysato waa gobolka yaga un, laga soo bilaabo min Dawanle min ilaa Ma'ayso. Wixii Ma'ays ka shisheeya xadiidku dhulku jiifa. Ma'ays ilaa Dawanle intaa gobolka City wey waxa sidaa caqabadda loo dhisay. Saddexdaa xaaladood een soo sheegay ayuu khasaare ugu geystaa tareenka ay dadkaas ama ku dhibaateeyey. Haddaba dhacdadan u dambaysay ee 11ka neef lagu dilay ay nii muuqdaan sawirkoogu, bulshada gadoodsan ee inay barakac ay barakacda geerka u saaran, xoolahoogii in deg deg magtoodii loo siiyo, xal kaloo waarana loo hela, kaabado isku dhow dhow oo laga guuri karana na noogu sameeyo. Haddii aan ka hadli weynay wixii xaqaan u lahayn, ma nihin macnaha dad xuquuqda ay leeyihiin garan la, balse waxaan nahay dad ay ka go'an tahay.
Jacaylaha waddankooga iyo wax kale oo maaragtay caqabad ah inay sameeyaan aan marnaana ay ka suroobin. Balse iminka laakiin dee qaabka dadka loola dhaqmayo ee arrimahooga loo danaynayn markaad eegto bulshadii, dee waxay yeeli doonta dee xaaladdeeda waa khatar, nin walba uu garanayo. Marka waxaan u sheegaynaa hay-adaha dawliga ahay arrintaasi khusayso, ay dowladda federaalku u horeyso, arrintaa inay sida ugu habboon xal degdega uga keenaan.